Loo gadaa, hala dhiibo.
Haa, gaariga u gaday, waa kaas.
Walaahi bilaa Rashkee baabuur ugu gadee mar hore dhahda haddaa uur yeeshta Rashka baabuura u gadaahay dhahde. Lacagtaas Rashkaa baabuur loogu gadaa, Daauud ha dhiibaan.
Ikraan sii, Ikraan sii.
Caqli iyo damiiroo gaari ku wato qofkaas iyo adeegoo gaari ku wato ma qabiye Boosaasaa guri qabya uga yahay. Isuga aan hadle, aan idiin dhameeya isuga. Horta Cabdulaahi ow, gabadhan dulmi iyo edab daraa heeso ma dhibaateysno, dhib ma qabto. Wadankii ay joogto Yurub waaye, sharcigay ku leedahay, xuquuqaa ka jirto, nidaam dowladeeduu leeyahay. Meeshaan lama joogo, ma ogtahay? Gabadhan meelihii ay iska ordi jirtee daraamo badanaa ku jirto. Marka waxay rabtaa daday been u sheegtay rabtaa, ma garatay? Systemkii meeshaan TikTok waxay ku joogi jirtay ay rabtaa inay reerka ay ka dhalatay ka dhaadhiciso, laakiin wax soconaya ma ahan. Dadka indhey leeyihiin, caqlina way leeyihiin, ma ogtahay?
Haa.
So marka annaga xaqiiqda, marka annaga ma waaba hadalnaa, anaga runtaa sheegnaa. Hadda kahor adoo live ku jiraa kuu imaade wiilka Daawuudka ahaayoo qolkaaga joogaa, waxaan ku dhahay dhegeysta. Waa markuu Deeq Jeesad oo wadwaday waaye, maalmihii oo Deeq Jeesad wadwaday intaa kuusoo karaan, waxaan dhahay Deeqyaa xataa ani intuu afka ii goostayaa muudka iska gala, waa aamuse, maa ka joogtiinaan dhahay.
Haa, may
Maalin kama soo wareeganin, ma garate? Soo hadda waxaan way soo naqnaqdeen, gabadhaan balaayo ma qabto. War waxaa sheegay qabiilaa sheegaysaa, xataa gabadhaan Soomaali uma baahno wadanka ay joogto.
Istaahil oo labadii maalin ee ugu dambeysay waxaynu arkaynay, saaxiibayaal, inta ay TikTok live ay soo furatayna laheyd lacagaa la iga dhacay, saan waay, 13,000 oo dollaraa la iga dhacay, teleefonkaygii booliiska ee Jarmalka qaatay, oohin iyadoo ka rabtay in dharaamo cusub ay abuurto, TikTokgana ay dharaamo cusub ay markaasi la imaato. Sheekadii waa la isku fahmayo. Runtii waxaa la leeyahay arrintaa ma aha arrin soconaysa, waana arrin la isku fahmay, wax shaqaynayana ma ahan. Istaahil hadda waxaa la leeyahay lacagtaas ay rabtay inay koombada u dhigato ee ay laheyd reerka ay ka dhalatay, ay ku laheyd niman Daarood lahaa i dhibaateeyey, lacagtii iga dhacay, booliiska igu dacweeyey, teleefonkii la iga qaatay, waxaas waa fuusto sida la leeyahay. Arrinkiina hadda waa lasoo ogaadayo, Rashkay rabtaa in ay markaasi gaari ay ugu iibiso, waa sida hadda lasoo ogaaday. Arrintana waxay u eg tahay arrin dhab ah. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan rabaa inaan halkan muuqaal aan idinkula wadaago oo aan arrimahaasi oga hadlayno. Istaahil oo afka furatay dhaxday ama lasoo ogaadayba Rashka ayaan rabaa inaan gaari ugu iibiyo lacagtaasi, lacagtii ay raadinaysay ee markaasi ay laheyd lacag ha la ii aruuriyo, lacagaa la iga dhacay, waxaan ay koombada soo dhiganayso ee ay rabto inay wax ka dhigato ee ay leedahay Daarooda ay dhibaateeyey, waxay rabtaa bal in lacag loo aruuriyo, game loo dheelo, kadibna hee yacni arrinta ay noqoto Ilaaha sahlo. Bal saaxibel soo dhawaada, muuqaalka lagree, muuqaalka oo dhammaystiran idinla wadaagi doonaa. Gabdho runta u sheegay Istaahil oo dhahay wadanka aad joogto Jarmalaa la dhahaa, opportunities fara badana ka jiro, cid cid u baahan male, dadkana aa wax ka rabto inay yacni koombo kuu dhigaan oo ay game kuu dheelaan oo ay kuu ciyaaraan, waa isla adigoo kale kaamay ay markaasi kugula jiraan. Ninka Rashkaa a adoo kaam ku jiro kusoo kaxeeyey, ninkaas ayaa eedda dusha ku qaadanaya ay leeyihiin. Bal saaxibel soo dhawaada dhammaantiina, saaxibel muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxibel share gareeya dhammaantiina, saaxibel la wadaaga asxaabtana, saaxibel muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqonayso, fadlan usoo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumnaanka kunaan ugu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Style runtaa loo sheegay oo waxaa la dhahay koombada weliba gambarka aad soo dhiganaysid ee ah ina markaasi game laguu dheelo, horta wax kuu shaqaynaya ma ah, arrin saxana ma ah. Yacni arrimahaas oo dhan iyada waxay ka rabtaa in daraamo cusub ay abuurto, sheeko cusub ay abuurto, arrintii yacni meel kale ay gaarto, ilib waxyaalahaasay rabtaa. Arrimahaasi ay rabtaa Istaahil. Gaariyaa la sheegay inay Rashka ay u iibin rabto. Bal ila arka saaxiibeel muuqaaladan caddeynta ah, kadibna saaxiibeel isku soo laaban doonaa.
Ayaa loo gadaa, hala dhiibo.
Haa, gaariga u gaday, waa kaas.
Walaahi bilaa Rashkee baabuur ugu gadee mar hore dhahda haddaa uur yeeshta Rashka baabuura u gadaahay dhahde. Lacagtaas Rashkaa baabuur loogu gadaa, Daauud ha dhiibaan.
Ikraan sii, Ikraan sii.
Caqli iyo damiiroo gaari ku wato qofkaas iyo adeegoo gaari ku wato ma qabiye. Boosaasaa guri qabya uga yahay, isuga aan hadle, aan idiin dhameeya isuga. Horta Cabdulaahi ow, gabadhan dulmi iyo edab daraa heeso, ma dhibaateysno, dhib ma qabto. Wadanka ay joogto Yurub waaye, sharcigay ku leedahay, xuquuqaa ka jirto, nidaam dowladeeduu leeyahay. Meeshaan lama joogo, ma ogtahay? Gabadhan meelihii ay iska ordi jirtee daraamo badanaa ku jirto. Marka waxay rabtaa daday been u sheegtay rabtaa, ma garatay? Systemkii meeshaan TikTok waxay ku joogi jirtay ay rabtaa inay reerka ay ka dhalatay ka dhaadhiciso, laakiin wax soconaya ma ahan. Dadka indhey leeyihiin, caqlina way leeyihiin, ma ogtahay?
Haa.
So marka annaga xaqiiqda, marka annaga ma waaba hadalnaa, annaga runtaa sheegnaa. Hadda kahor adoo life ku jiraa kuu imaade wiilka Daawuudka ahaa oo qolkaaga joogaa, waxaan ku dhahay dhegeysta. Waa markuu Deeq Jeesad oo wadwaday waaye, maalmihii oo Deeq Jeesad wadwaday intaa kuusoo karaan, waxaan dhahay Deeqyaa xataa ani intuu afka ii goostayaa muudka iska gala, waa aamuse, maa ka joogtiinaan dhahay.
Haa, may
Maalin kama soo wareeganin, ma garate? Soo hadda waxaan way soo naqnaqdeen, gabadhaan balaayo ma qabto. War waxaa sheegay qabiilaa sheegaysaa, xataa gabadhaan Soomaali uma baahno. Wadanka ay joogto wadan opportunity le waaye.
Haa.
Maya, Cabdulaahi ow, Cabdulaahi, sheekaa kuu sheegaa, dadka ay wax ka rabto kulli kaamay soo seexdeen, fiiri.
Sugaa dhameeya abo. Dadka la rabo, Cabdulaahi, haddii xataa wax qaadis ee noqoto, idhageyso, gabadhaan nolol private ee wax la dhaho, dadka wadanka u dhashtay indhaha buluuga leh xataa private ku noolaan karin, caafimaad private ka bixi karin. Gabadhaan wadada ee ku socoto wado qaldan ee hadhowtina ee obadaqlus wax la dhaho ay ku naqan karto waa oo banaan jiif ay ku naqan karto. Gabadhaan address ma joogto maanta, meeshay joogto xaq kuma lahan, nidaam kuma joogto, sharci kuma joogto. Gabadhaan booliska magaalada u taagan oo sheegaysa oo lacagta ka qaadaya xaguu jooga? Boolis Jarmal jooga maa qof heblaa ku dacweeye, qof iska dhahaya? Annaga maa waxay doona loo sheega, Cabdulaahi. Waxaan social media waay. Social media haddaa u baratid, maalin intaa caag intaa soo qaadatid oo waxaan ku dhahay ku kaadisid, musqul noo gashid, maalin adoo ooynayo diif kaa socda imaatid, maalin tareen iska raacdid, maalin dadka dukaamanka gadaaya dharkooda aa ka xiratid, waxaas yaaqa caqli maahan. Ninkan haddii xataa wax laga hadlaayo ama wax liisa siinaayo, gabadhan waxay u baahan tahay wax lacag gooy maahan, Cabdulaahi. Runtay u baahan tahay gabadhan in loo sheego. Ninkan gabadhan ee gurigiisa joogto oo kasoo kaxeeyay meesha ee dowladda geysayne, ninkaa loo baahan yahay inay reerka intay ku kacaan ee wax u sheegaan, ay dhahaan: "Waryaa, haddee maqal tahay iyo haddee muuqaal tahay, waa idab daran tahay." Dhaqan xumo ka weynna ma jirto. Gabadha intaan reerkeeda dhan intay soo dirsadeenoo mustaqbal loo soo dirsada, kaamkeeda intaa kasoo wadatid aa meel iska keensatid, yaa kuu banay? Caawa hadduu dhib ku dhaco oo ama asaga dhib ku dhigo ama qof kale dhib ku dhigo, gabadhan waxba looma qaban karo. Haye, inay wax maqasho, wax maqalna kuma jiro. Waana abuurisaa ku horeysa.
Ikraan soo ku fiican mar Wax kaa dhahay.
Dhago wax maqla ma lahan. Ii kaada abow, isug bal.
Ikraan.
Gabadhan dadka dhahaa lacagaa u aruurinaynaa ee iida gadaasheeda intay iska soo hormariyaan, ayakamaa rabaan inay wax qaataan, ayakamaa soo shiiday. Ilaa naagtan kibir ahaay, waxba uma baahnee. Naagtan naag dhaqan xun waaye. Waxay u baahan tahay gabadhan mental waaye. Waxay u baahan tahay in la geeyo meelaha laisku daaweeyo. Waxay u baahan tahay meelaha laisku daryeelay u baahan tahay gabadhan. Rehab in lagu sameeyo ay rabtaa naagtan. Naagtan waxay u baahan tahay lacag ma gooyaan. Lacagta caqli mee goyne, dhaqan mee goyne. Naag dhaqan xun waa naagtaane. War ummadda ha laga xishoodo, magacaana yaa la ceebeenin.
Laakiin dhakhtar lacag lagu baxsho GP adduunka ma shaqeeyo. Saasna waa loo sheegaa.
War dadka wadanka u dhashtay xataa, abaay macaan, dadka wadanka u dhashtay xataa GP-ga ay sheegaysa isku daaweyn karin.
War horta aan is dhegeysano. Dadka ay wax ka rabto Ikraaney, Ikraan, dadka ay wax ka rabto dad oo Jarmala oo Daa'uudu maa jiro?
Caafimaad iska bixi kara ma jiro.
Waa maya. Dad oo dadkan dhan kaamay soo seexdeen, way shaqaysteen, dadkii dhegeysteen. Niow qof kaamkiisa ku jiri waayey, gurigiisa ka soo tegey, systemkiisa iska soo saaray. Niow system makuu naqaysa lacagtii, makuu naqanayso address, makuu naqanayso waxbarasho, makuu naqanayso guri. Dadkii aad dhegeysan lahayd iyo guriga lagu sii lahay iyo wixii haddaa adiga iska soo saarto maalin kasta laguma jiri karo.
Hal mar dhegeysta, Hal mar dhegeysta. Feesha hadda gabadhaas Ikraan waxay ka hadashay inay caqli lahayn, caqli.
Meeshaan joogo isxifaaleynayna, waxna isdheynay for my life maarka yani qabiil.
Maba jirto Adiyo haddii qabiil qof dacweyn karo, Daar Cali waa qabiil dacweyn lahaa, Kabtan Ayuub baa qabiil dacweyn lahaa. Ma qabiil oo reer hebelo iswata baa qof dacweyn kara qurbaan?
Dacweyn lahaa.
Ma jirto. Marka arrinkaa hadday jirto, hadda waa maqlaya inay ku tiro caddayntii baa keenaya, warqad bay ku qoran taha.
Kolay hadda waraaqada
Arrinkaa hadday jirto, diyaar ba unahay inaan ka xaal.
Waa sax.
Waxaa soo haray ninkan kale ee diyuuska, ninkan in adeer ka weye, ma raba inaan ku fogaado, laakiin in gabadhiisii oo uur u leh ee baraha bulshada timaado ay dhahdo lacag ma haysto, ilmihii raato lagu saaro, saax lagu saaro, asagiina uu leeyahay way shaqaystaayo, wuu shaqaystaa. Gabadha muxuu uur ugu yeeli waayey hadduusan gabadha lacag siinayn?
Hadduusan ilmihiisa kafaale qaadi karin oo gabadhiisa isbitaal geyn karin oo gabadhiisa waxay rabta siin karin, maxay gabadha har iyo habeen iyada oola joogtaa? Muxuuse ilmihiisa iyo gabadhiisa u daryeeli laaya? Hadday lacag u baahatana u siin laaya, haddii ilmihiisa dhakhtar rabana dhakhtar ugu geyn laaya. Maxaa jira? Maxaa ka khaldan ninka Rashka laftigiisa? Maxaa ka khaldan niyo? Magaca reerka Majeerteena waa nala wataa iyo magacii Daaroode. Maxaa ka khaldan laftigiisa? Waxbaa ka khaldane. See arrintaasa maxaa ka sii ah niyo? Gabadhan iyo wiilkan waxbaa ka sii ah, maxaa ka sii ah?
Arrinkaa waxa see ka aan kuu sheegaya inaad niyow Rashka lacag hadda maanta inta bixiyo oo yani gabar la biilayo oo lacag la siinayo, niyo waddanka horta qurbaha waxaa ka jira kaar caafimaad baa jira. Shibiro.
Waa aqaanaa.
Yani caafimaad asaga inuu bixiyo maaragtay ma ahane, laakiin caafimaadka iyada kaarkeeda caafimaadka ahaa ayaa laga xiray ay ku tegi lahayd dhakhtarkii.
Waaya.
Waxaana loogu xiray waxa weeye waa ceertii ay qaadanaysay ee dowladdu ay ka bixi lahaayeen, ceertii iyo kaarka caafimaadka ah ayaa laga xiray. Labo, qof shaqaysa maahanoo shirkad u shaqaynaysana ceerta kama bixinayso oo yani kama bixinayso kaarka caafimaadka lacagtiisa inshuransiga ah kama bixinayso. Okay, kaarka caafimaadkii oo laf ah oo maran hadda maanta gabadhi uuray leedahay soo ma every bil kasta laba jeer ama hal jeer adiga iska dheh two times gabadhu waa inay check up ay samaysaa uurka leh, dhakhtarka haweenka ay tagtaa. Hadda hadday tagto sida hadda ay sheegtay waqtigee balanta la leedahay waa sheegtay, haddii hadda lacag 2,000 weeye say sheegaysa, lacag 2,000 ah aa laga rabaa, kaarkeeda caafimaadka ma shaqaynayo, kaarkeeda caafimaadka ah ma shaqaynayo. Haddii qofka uusan shaqaynayn oo yidhaahdo anaa isbaaraya, anaa maarata lacagta iska bixinaya.
Waa lacag badan weeye, ma awoodi karo qof bini'aadan ma awoodi karaba, anaaba kuu sheegay.
Waa lacag badan.
Qurbaha Haddaada system ku jirin oo kaar caafimaada lahayn, ay dowladdu aysan meelna aad ugu tiirsan tahay, wax walba dowladdaa kaa dhiibaysa, xoogaa yaraa bixinaysa, wax walba waa free.
Waa lacag badan.
Laakiin haddaadan meelna ka tirsadan aad dhahd wax walba anaa iska bixinaya oo aad sharciyadii lagu dejiyey raaci weyd, ma gedi kartid, caafimaadna kama bixi kartid, isbitaal baada ka bixi karin, guri baada ka bixi karin, meel baa kuu ololeysaa sababta adaa sharcigii jabiyey.
Waa sax.
Marka gabadha caqabadaas waa ogaha, way haysataa.
Caqabadaas haysata asi marka muxuu qaban karaa?
Gabadha Meesheeda ku celiyo.
Asaga marka waxa laga rabo oo hadda maanta oo qaban karo aan isdhihi karo waxa weeye oo my opinion aan maaragtay aan kula tali lahaa gabadhan waxa lagu haysta waxa weeye waa TikTok aan lacag baa kaa soo gashay, waa horta kow oo lacagta looga jartay.
Waaya, sax.
Lacagtii maadaama laga jartay oo lacag ceer aysan qaadanaynin oo kaarka caafimaadkana lacagteeda aysan bixinaynin oo kaarka caafimaadka waxa weye cid lacag siisa aysan jirin, shirkadna lacag siinin, ee dadkii ceerta bixinay aysan siinaynin, waxa weeye option saddexaadaa furan in ama private oo insurance oo kaar insurance private jiro oo magaalooyinka meel walba way leedahay oo ay gasho kow. Number labo, iyada in yacni oo loo diiwaangeliyo inay maaragta waxa weye isku filan tahay, qof isku filan inay tahay, incomeka sanadka soo gala dowladda cashuur ay ka bixiso, kaarka caafimaadkana bil walba ee lacagta iska bixiso.
Ayadoo isdabarto.
Iyadu isdabarto.
Sax.
Kadib asagana way la noolaa kartaa, way la degi kartaa, way la joogi kartaa, waxa weye isku meelay joogi karaan, meesha hadda joogta joogi karaan, waxa weye maaragtay meel alaala meeshay doonto dunida mari kartaa, kaarka caafimaadkana iska bixisa iyada.
Iyadu waa inay gadataa wax walba, waa inay iyadu lacag ka bixisaa, dowladdu kama bixinayso, maadaama dowladda sharcigii ay dhinac martay ee dowladdu ayadu diiday wixii loo dejiyey.
Yes. Haddii kale inay TikTokan delete garayso oo iska dhaafto ee tiraahdo aniga wax aan cuno waxaan cabo ma haysto, TikTok aad dhehaysan igu haysatay lacag baa kaa soo gashay iyo dadkaana lacag kuu dira iyo waxaana meelahan lacag ka heshaa, waa kana anigu kama helo mobil, wax aan haysta ma jirto. War anigu waxaan u baahanahay ceerteyda u baahanahay, waxaan u baahanahay maaragtay nolosheeda wixii kale u baahan, waa kana waa joogaa. Waxa weeye maaragtay markaas kadib markay arkaan inay waxba soo gelin
Adreeskeedii horena waa inay ku laabataa ay dowladdu ku ogeed iyo gobolkeedii, gobolka rasmiga waa ka tagtaa. Saas maahan?
Yes.
Waayahaye, nin kale hadduu gabadha u naxayo, Rashkahan waxaan qabiilka nala sheeganaya, hadduu gabadha u naxayo, muxuu gabadha nolosha oga ridayaa? Wuu yaqaanaa sharcigii waddanka, wuu og yahay, wuu ka badiyaa, tobannaan sana uu joogaa. Muu dhaho ina adeeray, walaashayay, sidaan caqli kuma ahan, dowladdu meel bay kugu og tahay, adrees bay kugu og tahay, guri bay kugu og tahay, gobol bay kugu og tahay, orod gobolkaagii u laabo, meeshay dowladdu kugu ogeed u laabo. Halkan haddaad joogtid wax walba waxay noqonaysaa inaad dowladdii adigu iskaafisay.
Adiga haddaad caafimaad u baahatid, adigu la baxdid. Haddaad u baahatid wax walba, guri la baxdid. Dowladdii gacanteeda ka baxdee, ku laaba meeshaadi. Muxuu dhihi waayey hadduu nin wanaagsan yahay?
Hadday iska Maqan tahay xitaa meesha, hadday ka maqnaatay xitaa, shibano kusii darso, aysan tegin 6 bilood gudahood, 3 bilood ugu horeysa waxaa lagu samaynayaa Abmeldung waxa la yidhahdo, adreeska meesha laga saaraa qofka. Number two, 6 bilood markay gaarto Yes, waddadaas hadda aan waxyaabaha kasii digayay waa taas wey, waddadaasaa kasii digaya, ma fahmaysaa?
Homeless buu noqonayaa marka, homeless buu qofkii noqonayaa.
Okay, tan kale, 6 bilood markay gaartana sharciga dhan aa laga ceshanayaaba hadda iyo bilow. Baabajey naftir baabajey ku dhacday inaad
Baabajey ku dhacda, ha.
Baabajey ku dhacday, kaamkii muuse tigin 6 bilood oo se kaamka tigin, waa ogeedeen, markhaatiyaa ka eedan. Hadda iyo kadib kaamkii kusoo laabaa lagu dhahay, dib waa inaa kusoo bilowdaa.
Hadda warqadii bay kugu maqan tahay inay ku tusto Soomaahna ilaahay Daarood bay dacweeyey, Daarood baa ku qoran.
Marka Daarood marka haa, tan Daaroodka hadda rabaa taasaa rabaa.
Warqadda Warqadaasa u fadhinaaniyo u malayn maayo. Gabadhan waxyaalo badan bay khaladaa horta, cadow badan bay leedahay. Live-ka markay soo gasho waa dhaweytana, waa tii ilmo yar xoogaa inta wax ka sheegtay, kaamiradana ku aaditay, Afrikaan ahaa. Haddana beryo dhaweyto waxaa arkay dad badan oo niyo say wallaahiga say wallaahi wax ka dhib badan ma lahan. Say wallaahi badan baa gabadhii daba dhigtay.
Waa sax.
Kelmadda ay dhahdaba gabadhan dee Soomaaliya ka timid, xoogaa yarna waa siba yaro ahey. Marka kelmadda ay dhahdaba adduun waa las ilaaliyaa Yurub iyo qurbaha markii la joogo. Gabadhan kelmadda ay dhahdaba dembi baa laga dhexelayaa, waa lagu maxkamay. Kelmad live walba ay soo gasho, kelmad dembi ku noqon kartay ka sheegtaa. Marka kelmadahaasay sheegaysaa, say wallaahigii baa wixii turjubaya, gaaladii bay u dirayaa, Jarmalkii bay u dirayaa. Markaasaa wax maalin walba waxaa arkaa gabdho iyo wiilal say wallaahi iyo Soomaali kale soo duubaya ilaha Istaahil gabdho yar bay wax ka sheegta hoostooda, gabar yar bay wax saan samaysay, dowladda Jarmalkan u dira, waa email gareeye. Waxaasa emailkii dowladda maalin walba email Istaahil dacwo ka ah iyo waxay sheegtayba inta loo turjumo baa loo diraa. Sababtaasay dowladdu u daba socotaa Istaahil, ayadiina isma xakamaynayso. Live inta soo gashay mar waa ku dhex kaadinaysaa, mar waxay doontay ka sheegaysaa. Ayada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka Dadkan marka saas ula challenge garaynayo marka si walaahigan Jarmalka marka ma joogaan miya?
Iyada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka dhibaatada badan leh oo waxaasoo dhan samaynaya, Google garaynaya, si wallahi waa dhibaata ka bata, waa ognahay. Dad wax barta waa dad oo maarata waxa weye systemkii fahansan weye moogta. Soo marka ayagu waxaan halkay joogaan marka ka daba shaqaynaya?
Waxani waxay joogaan waa ma adig kaama hor imaadaa miyaa fiidiyoyo Style say wallaahi ay leeyihiin waa dacweynaynaa, waa report garaynaa, waa magaciisaynay. Ayagu email bay dirayaan dee, adduunka email baa wax isku diraa.
Hadda Wiilka hadda fiiri, wiilka hadda inta ka deganayay oo raasi uu qornaa waxa weye waa say wallahi waddanka adi xoogaha jooga waxa weye social arbeiter weye, asoo dacwe raba. Anaa waa isnaqaana, aqoon dheer isku leenaha, waa celishay. Waxaa ku yidhi inaad wax dacwo la yidhahdo oo Ilaahay abuurto ma jirto, laakiin gabadhaas waa waani, wax waa u sheegi kartaa sharciga, macnaha alishaan sharciga waddanka ka jira waa ka hadli kartaa, sharciga saanuu qabaa, sharciga saanuu dhigayaa, sharciga saan weeye. Marka anu Istaahil meesha anu maanta wax kale umaba soo gelinba. Aniga ummadda inaa tolkiiya inaa u sheego, Soomaalina inaa u sheego, Istaahil maanta meel laga qaban karo joogtaa maantadan oo loo sheegi karo oo maaragta waxa weeye ummaddu in been laga dhaadhiciyo qabiil Daarood la yidhaha isoo dacweeyey, maaragta mobilka laga qaatay, kaara meel ku tago meel maaragta ma haysti. Yacni waxaa raba bisoo keliya aan waddankaa sharciga ka jira inaan ummadda u sheego, fahansiiyo community Daarood la yidhahdo iyo community Hawiye la yidhahdo iyo community Dir Isaaqaana la yidhahda iyo meesha inaysan ka jirin. Hal community yaa ka jira, community magaca Soomaali bisoo keliya jira. Number two, yacni 6 bilood haddiisan waxa weeye kaamkeedii aysan ku laabanin amba aysan tiginin oo waxa weeye maaragtay address meel ay ku tahay aysan jooginin, in sharcigeeda iyo nolosheeda eber ay tahay. Number kan kale oo jirana waxa weeye haddii ay maanta ay dhasho iyadoo without address, meel bilaa address maanta ay ku dhasho, in caruurtaas ilmahaas laga qaadanayo, automatically looga qaadanayo. Hadda marka maantadan la joogo waxay haysataa chance, maantadan la joogo waxa ay haysataa fursad. Maanta meel wax laga qaban karo way birito. Amora muxuuna dhaha idhihi doontiin, Amora muxuuna yiraa idhihi doontiin, sharcigana laga qaato, ilmihii laga qaado, iyadii gabadhii stress ku furmo, buuq ku furmo, adduunka annaga dhan maxaa maarata malyimi abgaha aawe Soomaalidii aawe Soomaaliyana waxba ka qaban Soomaali
Saa lama dhalinayo. Fiiri, ani sharciga intaa ka aqaana, sug Mascuud wax yar. Waxaa jirto gabadha markayna sharci lahaynin isbitaalka xataa way ku adag tahay in laga dhaliyo, waa ogtaa umaleynaya. Aaday uga Adag tahay, ciyaar ciyaar loogama dhalinayo because isbitaalka laga dhalinayo wuxuu rabaa lacagtiisa meeluu u raacu rabaa.
Way adag tahay. Aa u koo rabaa.
In meesha oo kaa rabaa mara kaarka caafimaadka. Tan kaleeto xigto, Amora, waxa kaliya aan la yaaba waxay tahay gabadhan waxay tiri bangiga passwordka may tiri lacagta ku jirto booliiska ay weydiiyey. Anaga jaran qasanaa joognaa ama password booliiska weydiinayaa jira?
Walaahi Istaahil, ciyaarta naga daay abaay, ciyaarta naga dhaaf, dalka waa kugula noolnahay.
Teeda kale Boolis beebel qaadanaya ma jiro.
Ma jira.
Boolis taleefon qabiil intuu soo diro qabiil hebel qabiilka Daarood boolis inta wacaan dhahayaan booliska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waali waay wax.
Wait, wait, booliska inta lasoo waca laleeyahay maqaayad hebelay ku jirtaa ama maaragta waxa weeye meeshaas baasta iyo jikin ay ku cunaysaa. Waxa weeye annagoo Daarooda nacayse boolis Jarmal intii iska soo baxo, waxa weeye maaragta intuu u yimaado qabanaya, taleefonka ka qaadaya, beebelna ka bedelanaya ma jiro horta taas.
Amore.
Arrinkaas Arrinkaas waxa weeye maaragtay waa been.
Maqlay Amoro, Amoro. Amore, Hal mar, hal mar, hal mar dhegeyso.
Waraaqadaa kuu keenaya tiri aa waraaqadii aa waraaqadii sheegaysa aa
Hal mar dhegeyso. Amore, hal mar dhegeyso. Istaahil ani waa soo aragna, waa naqaanaa xaaladeeda. Istaahil waa la soo kulannay, meelo la soo fadhiisanay.
Istaahil waa ka dartaba.
Xaaladeeda walaalka waa naqaanaa. Iri Amore, wallaahi ninkan dhibaato dhan gabadha waxaa wareeriyey, buuqa ku furay video ee iyada ahayn annaga waaye dhex dhahay.
Idinka wiilkan teeda kale hadda dadka horta rashka u wada muuqdaba rash war rashka asaga waa sax, gabadha asagaa qaba inuu maaragta waxa ummadda ka qabto oo waxa weeye gabar reer leh oo guri degan oo waxa weeye u dhaqmaysa oo waxa dee u baahan tahay asaga siiyo, asaga waajib saaranta, Ilaahna waajib dul saara wey, asaana laga rabaa, asaana maaragta waxa weeye looga baahan yahay, ma fahmaysaa? Laakiin asi shakhsiyadiisaa sameeyo dhahay war Istaahilna waan aqaanaa, asagana waan arkay. Istaahil ana wey aniga waxaa rabo ii samey, aniga guri ideji, aniga meel igey, aniga saas iyaal, aniga bes, aniga waa in aad yeeshaa se iyada ay rabto, qasab waay saa iyadu ay rabto inaa yeesho wey. Rashka asaga naftirkiisa waa iyadu.
Maanta adaa ku caynaya mogta xagga adaa la iyada la joogay. Istaahil waa ku jecel yahay dhahay ninkaas.
Ha, marka dhegeyso marka Dhegeyso marka rashka marka asagana inuu dhiban yahay waa maaragta waxa weye macquul oo ilaa iyadu ay leedahay saan iyo saan.
Subaxnimo u kicinaaye.
Guriga fiiri hadda, guri buu geeyey, meel buu geeyey, iyada anaga soo nugumaysan waxa weeye gurina deji, meel la geeya, Abgaalow guri halaysay kaamkaa ma rabi soo nugumaysan soo. Markaasna wiilkii guri igey, gurigii uu keenay gurigii marka meesha kaamkeeda ku laaba inuu dhaho adareeskaadii ogow, meesha soo xaadir inuu dhaho oo maaragta waxa weeye soo qabso inuu dhaho, waxaasoo dhan. Marka qofkii asagii iyadiya kaamkii noloshii Jarmalka wixii ka cararaysa annagii waa dii anigu rashka waa arkay, waa isla kulanna sooma qofka magaaladana waa jooga. Wallaahi billahi wax xumaata wiilkaas oo qabo oo lagaga sheegay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, aan ku arkayna ma jirto. Qofka bini aadamka runta in laga sheegaa muhiima mogta.
Xumaantada Amoore, xumaantadaada wase ninka dhahaya dabada ka wase xumaantada oo ku daray maxay tahay?
Firi ee xumaata fiiri inaad dhegeyso ee gaba Istaahil walaasheen iyada soomaan haa war Istaahilaa naqaana, Istaahilaa garana.
Ee Istaahil haddaad taqaan Amoore ninka dhahay saddex maraa naag fur.
Istaahilaa aqaana anigu Istaahil
Amoore, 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 waxba ninkaa u qarqarinayo.
Damay waxba uma qarqaraa, laakiin mid aana kuu sheegay waxa weye walaale
Ninkii la soo fadhiistay saddex maraa furay dabadaan ka wasa naagtan asoo dhahay oo la imaaday.
Warya ila waxaas waa la dul saaraniyo, waa la dul saaray, waa la
Wanaagga u yar yaa
Waa la sameeyey.
dul saaray.
Mida kale Mascuudow maaragta fiidiyowyada soo baxana iyada
Waa la dul saaray Mascuud. Haddaa laakiin
Amore Amore sedi waa
maaragta fiiri fiiri.
Laakiin qofka waxaad ka aragtay inaad ka hadashid waa muhiim moogtahay.
berde waa xishoonayaa.
Aniyo Amoore, Amoore.
Wiilkaas Wiilkaas dhegeysta nimayo sheego, iyadana runta loo sheego waxa weeye maaragtay meeshay mar lahayd iyo siyaabaday mar lahayd u wajihi lahayd shalay maadaamay maaragtay waxa weeye socsocotay ee boodboodaysa wax walba samaynaysa shalay shalay, laakiin maanta way ka duwan tahay, it is different. Haddii maanta uurka ay sheegayso oo run ay tahay, waxa weeye Istaahil walaashay, waxa weeye kaamkaagii iyo noloshaadii ku laabo, tag waxaagii meeshaa faqowan artska samayso, kaarka caafimaadka wax walbo waa lagu hagaajinayaa, qaab baa lagugu hagaajinayaa, waa lagu samaynayaa, ma fahmaysaa? Dowladda iska adreeskaaga saxo, u tag inaad joogtid sheeg cadday. Laakiin waxa weeye haddii kale meesha anigu ooyin Allah yahay caawinayey maarata waa kas caawin haddii la maqlo iyada wejigeeda la arko oo ummaddii arkaanba, ummaddii Soomaali waa la wadaya, Ilaah baa ummaddii ka wada dhigay. Laakiin gabadhan reer ahaan iyo tol ahaan anigana xitaa Abgaal markaasa waxaa le Abgaalkiyo qof walbaa ummaddii dhan Abgaalka magaaladii joogay dadkii dhanaa maarata lasoo wada wacaya. Waxaa le ama maxaa idinka qaldan Amooro, maxaa idinka qaldan anigana laleeyahay mogta.
Ina adeer Amorow, rashka maxaa ula fariiso weyden ina adeer oo aa loola hadli waayo? Mascuud mud gala buu macaan.
Waa la fadhiistay rashka, waa wada hadalnay.
Haye. Gabadha in meesheeda lagu soo celiyay maxaa ugala hadli weyden adeer?
Taas kalama hadlin, fiiri, taas noloshooda ayagaa watay. Noloshaas kale oo guriga ayagaa watay.
Maya wataana, laakiin fiiri Gabadhi fiiri.
Laakiin hadda arkada anigu in adeer anigu hadda waxaan ku baraarugay kaar caafimaad ma haysti.
Arrin la yaab la waaye. Ani waxaan qabaa in adeer Fiiri fiiri, adiga iyo wiil kale aboobe iyo Mascuud iyo inaa is aruursatiin, rashka la hadashiin, gabadha balaaskeeda booskeeda hore lagu soo celiyay, kaamkeedii la ogaado, la rajiis gareeyo.
Taan ku baraarugo waa taas.
Fiiri, gabadha hadda uuray leedahay abuu, hadhow indha xumo ma u dul qaadan karna, moogtahay? Gabadha waa u jeednaa xaaladeeda ma fadhido, mataqaanaa? Qof walbana qofkiisa waa reality markaan u naqano. Amorow abow, ana waxaan qabaa inaad rashka la hadashiin Oo aana la dhayalsan arrintan, maadaama gabadha hadda uur leedahay ee dhakhtarna haysan, sharcigeeda xataa qalqiil uu ku jiro. Haddii ookaagi la xirtay eena tegaynin kaamkeedina ay tegaynin, waa dhibaato waaye, ma fahanti?
Walaahi hadda Awkaagaas iyo nolosheeda kale sida loo saxayaa waddo dheer u baahan iyo deganaan u baahan.
Maqlaysaa? Waa ogaa Laakiin rashka ani waxaan qabaa in lala fariisto. Fiir, waxay nagu qaadataba ha nagu qaadato.
Hal su'aal aan weydiinaa. Qofka amuro magaalo kale inuu u guuro ama gobol kale inuu tago soo qasab ma ahan, ama Ausbildung inuu ku guuro ama shaqo inuu ku guuro?
Ha, waa loo diiday dee, idima guuri kartaa lagu dhahay.
U guuri kartaa, waa ogtiin sharciga Jarmalka ka jira, 3 sano hadda leeba qaad, 3da sano inay dhamaato soomaan horta.
Okay, si kusoo adreeska Okay, maya, si adreeskeeda hadda.
Ya, 3da sano gobolka ku qaadato inay ku dhamaado waaye meesha ya.